Ciidamo isugu jira booliis, milatari iyo nabad sugid ayaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad maalin ka hor ku dagaalamay deegaan lagu magacaabo Shuuriyo Juge, kaasoo ku yaala inta u dhaxaysa deegaanka Godoon iyo sidoo kale deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo dhan koonfureed uga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa ku guuleystay kala qaadista maleeshiyaadka dagaalamayay, waxaana goobo lagu dagaalamo la wareegay si guud ciidamada isgarabsan ee ka tirsan booliiska, milatariga iyo nabad sugidda dowladda federaalka ee ka howlgasha deegaanada Galmudug. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxay idaacadda Kulmay u sheegeen in la kala qaaday maleeshiyaadka dagaalamayay, islamarkaasna goobahii xiisada ay ka taagneed ay la wareegeen. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan halkaasi ay gaaraan saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa sheegay inay suuragal ah tahay in halkaasi maanta ay ka bilowdaan kulamo dib heshiisiineed oo lagu doonayo in lagu dhex galo qabailka dagaalamaya. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho, dhaawac maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo ku dhex maray dagaal lagu magacaabo Shuuriyo Juge, kaasoo ku yaala inta u dhaxaysa deegaanada Cadakibir iyo Gadoon ee gobolka Galgaduud. Waxaana dagaalkaasi ku dhintay laba qof, halka intaas ka badan ay ku dhaawacmeen, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Waxaana dagaalkan uu ku salaysnaa aarooyin qabiil, waxaana dagaalkaas uu kusoo beegmayaa xilli maleeshiyaadka dagaalamaya ee maalmin lasoo dhaafay xiisad u dhexaysana ay ka taagneed deegaankaasi. Waxaana guud ahaan dagaalkan uu ahaa in muddo ah mid kusoo laabtay deegaanka, taasoo ilaa hadda xala aysan u helin maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.